Bismillahi raxmaani raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa qofka Ireland jooga ee Soomaaliga sida waddankan ugu noolaan lahaa. Qofku waxaa markuu waddankan yimaado u baahan yahay inuu bangi furto. Bangiyo badan baa waddankan ka jirta oo qofku xaq u leeyahay meeshii uu tagaba inuu furan karo, hadduu asylum yahay iyo haddii qof waddankan usoo guuray yahayba. Marka qofku wuxuu eegi karaa bangiyada runtii kala duwan ee waddankan iyo waxyaalaha looga baahan yahay iyo qaabka yihiin. Haddii qofku marka asylum yahay, waxaa muhiim ah afarta waraaqood la siiyey iyo kaadhkiisaasi inuu geysan karo, dabeetana saasaa loogu furi karaa. Qofka marka waxa looga baahan yahay markuu bangi furanayo inuu markaa keeno dee waddanka inuu degan yahay, ID inuu haysto, baasaboor hadduu haysto iyo hadduu kaadh haysto iyo hadduu waraaqaha haysto asylumkaba, iyo hadduu degan meesha uu degan yahay waraaq kasoo qorto, hadduu hotel degan yahay iyo hadduu guri degan yahayna electricity billka inuu keeno, iyo sida oo kale hadduu shaqeeyo lafteeda meeshuu ka shaqeeyo oo kale sida uu sheego markaas in lacag loo ururinayo oo qofkaas yahay dee qof magaranaysa dee lacag shaqeeyo oo meeshii lacag usoo dhacayso. Marka waxaad dooranaysaa bangigaad dooranaysaa aad doonaysa inaad tagto. Marka dhowr bangi baa jira oo aad iyo aad waddankan u faa'iido leh oo caana oo dadkana aan aad iyo aad u dhibin. Marka waxaad samayn kartaa runtii haddii midi ku diida, mid kale u tegi kartaa, online waad ka dalban kartaa oo halkaasaad ka samaysan kartaa balan. Marka aad waxaasoo aad geyso, ballan baa lagu sameynaya. Ballanta marka lagu sameeyaa tegeysaa, marka adigoo sita dee baasaboorkaagii ama ID cardkaagii ama waraaqdii asylumka ama sidoo kale sida waraaqda meesha aad degan tahay. Marka intaa geyso, waxaa markaas lagu furayaa bangiga baa lagu furayaa. Marka waxaa lagu soo siin doonaa bangiga nambarkiisa, dabeetana hadhow waad sugaysaa, guriga kuusoo dhacaysa waraaqdu. Marka laba waraaqo baa kusoo dhacay, midna PIN-kii, PIN numberkii oo odayga secretary ku ah, midna account numberkii. Marka waxay noqonaysaa marka inaad ka dalbato adigoo dee bangiyada kolba kaas leedahay uu ku wanaagsan eegaya, dabeetana accountka doonaysa noocaad furanayso, waxaad doonaysaa mid lacag kuusoo dhacda, mid saving rabtaa. Dabeetana hadhowna waxaad dib u dalban kartaa inaad toos u dalbato in online lagu sameeyo bangi. Marka aad baad mahadsantihin.